Majnuun Farmaajo iyo Sixiroole Fahad Yaasiin, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed dhaafiyey. War nimanka cadaawadda ku jirta weynaa, war nimanka cuqdada ku jirta weynaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed fariin baa u dirayaa. Qof walba oo Mareexaan ah oo aad aragtaan isaga fogaada. Mas ummadda Soomaaliyeed loo soo diray weeye. Cuqdad baa caloosha buuxda. Waryaaya, nimanka raba inay qarxiyaan dekadda Berbera, oo raba inay qarxiyaan dekadda Boosaaso, oo raba inay qarxiyaan dekadda Kismaayo, Ilaahay baa idinku dhaariya, waxooda moysa cadowtinimo ahayn. War nimanka rabay inay laayaan 2 malyan oo Soomaaliya in ka badan, ma weyse cadowtinimo ahayn? Maxaa Mareexaan iyo horta in waddanka xoog lagu haysta mar walba isku keenay? Siyaad Barraa shala ogeyn wixii ummadda Soomaaliyeed u geystay baa ogeen, cuqdadii iyo xinkii iyo qurinkii ku jiray baa ogeen. Farmaajaa shalayna noo xigay isagoo laangaab kaloo sixirool oo Fahad Yaasiin la yidhahdo wata. Maanta haddaa Abgaal tahay, haddaa Habar Gidir tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Ogaadeen tahay, qofka Mareexaanka meeshaa ku aragtay isaga carar. War soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Cornel Tuwako soo dhacay weeye, live-keenii yarkaha ee caatadaa weeye. Share gareeya, luuqa ugu geeya qof walba, isgaarsiiya. Majnuunkii Farmaajo ahaa ee geeska diirnaa, bidaarta dheeraa iyo Sixiroole Fahad Yaasiin waa qodobkaiyo koowaad ee caawa aan ka hadli doono. Sidoo kale qodobka labaad ee barnaamijka ama qubanaha waxaa uga hadli doonaa shirkii reerkii Soomaaliyeed, Urur Soomaali, shirkii qabiilaysnaa ee Jabuuti ka dhacay oo ugu dambeyn soo dhammaaday, xogaha lagaa qariyey ee shirka lagu heshiiyey iyo duulaanka Harti ama dadka reer SSC kusoo socdana barnaamijkayaan ku dul istaagayaa. Ha iga cararnina, isgaadhsiiya. Jamaahiir baa ujeedaa, Jaalle Maxamed iyo Sakriye Xaaji iyo Uwaas Caabi iyo war soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya live-ka. Aad baa dhammaantiin idiin salaamayaa. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa ugu dambeeya waxaan rabaa inaan ku dul istaago caqli xumada Siciid Buurane, caqli xumada Deni Dibiro, caqli xumada maantay uu doonayo reerka Hartiga ah ee halka furin ku jira ee Urur Soomaaliya Jabuuti ugu shirayaan inuu ku kala geeyo, isugu diro. War Deni Dibiro maanta ma wuxuu rabaa garaadadii SSC, siyaasiyiintii SSC, foolaadkii, shacabkii SSC, jamaahiirtii ummadda tolkeena Dhulbahante ee nala dhalata oo midaysan inuu dhaho 17 sharmuuto? Waa wixii shalay aan ka dagaalamaynay baa waxaan idinkaga qorayaa suuqoo idin matalaya. Deni Buuranow, Siciid Buuranow, wallaahi meel xun baa ku socotaa, wallaahi Harti meel xun baa ku wadaa. Madaxtooyada lagugu daadanaya, ummaddana waa lagaa dhex qabanaya. Caqligan buuran ee caqli doqonka haddaad ummadda ka dayn, wallahi waa lagaa dhex qabanaya. Puntland waxaa xal u ah in shirweyne guud la isugu yimaado, in heshiis siyaasadeed cusub doorashada loo jideeyo, ama 49 lagu geliyaa ama haddeer la qaybiyayaa. Waa waddo noo furan weeye. Laakiin dadka reer SSC, dadka tolkeena ee shalay qaar Somaliland u galay ee Majeertee nacaybka 15 sana lagu barbaarinayay, yaana godob ka gelin, yaana maamulkooda hor istaagin. Deni Buuranow, ka joog intaana. Teeda kale Deni Buuran caawa idiin balballaarin. War waddankii baan wacay, waxaan wacay saraakiisha ciidamada, waxay leeyihiin ninkii Xasan Shire Abgaal ahaa dabadii dab lama shidan. Waxaan wacay odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii, isimadii, waxay leeyihiin Siciid Buurana balaaya Ilaahay baa noo keentay. Oday Soomaaliyeed hadduu jiro waa Xasan Shire Abgaal. War kii cadaylahaabaa wacay, war odaygii 90 jirkaabaa wacay, war kii caanooleydaabaa wacay, war kii waxaan wacay dadka hoose ahaa, dabaqada hoose ahaa. Wallaahi bilaahi tolaahi waa dhaaranayaa caawa, anuu intaa ka badan isma adkayn karo. Xasan Shire Abgaal ninaan ahayn dadku ma hadal hayaan. Waxay leeyihiin waa odaygii dadkan isku hayn lahaa, waa odaygii culummada iyo mataqaanaa isimada la fogeeyey iyo saraakiisha la dayacay iyo ciidanka Puntland ee qiimaha le maanta halkaa soo gaarsiiyey. Ninkii hore usii qaadi lahaa weeye, ninkii hore usii qaadi lahaa weeye. Anuu intaa ka badan isma adkayn karo. Wardoonta madaxweynaha soo socda ha lasoo fuulo. Xasan Shire Abgaal waa madaxweynaha soo socda ee Puntland weeye. Hadalkaas macaawa meel ha layga qoro. Garkaas biyo la-aan baa iiga xiirasaan. Nin dee isimadii wataan oo nabadoonnadii wataan oo saraakiisha ciidanka wataan oo cid walba ay wataan, yaa hor istaagi kara? Barnaamijka qodobkiisa dambe baa Deni Dibiro iyo xaaladii Puntland uga hadli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, share gareeya. Liibaan Xayir baa ujeedaa, Maxamed Cumar baa ujeedaa, Cabdiraxmaan Cabdisataar baa ujeedaa, amiirkii salaamullaahi amiir. Isgaarsiiya, qof walba luuqiisa ha loogu diro. Barnaamijku caawa waa naar naar. Waxaan rabaa inaan usoo laabto qodobkaygii koowaad, majnuunkii Farmaajo bidaar, Farmaajo geesdiir, Farmaajo cadow cadow dhalay, ruuxu cuqdad badnaa oo ina gubeedsanaa, sixirool xun oo laangaaba oo .5 oo bidixda lagu salaamo oo Fahad Yaasiin la yidhahdana waa noo soo kaxaysta.
Cuqdada iyo waxa ku jira iyo xiqdiga, wallaahi bilaahi tullaahi ma malaysan kardhaan. Waryaaya, qof dambe oo Majeerteena oo xabiibulmalaayiin iyo hadalladii Hawiyaha Urur Soomaalaha aan qalbada ku jabin jirnay oo Farmaajo anaa xabiibulmalaayiin beena dhihi, hooyadiis buu xabiibulmalaayiin u yahaa. Ey ay dhalay oo gees diiran oo cuqdadaysan weeye. Hawiyaha markaa la xifaaltamayo baa tunka sii saaran jiray. War waa nin in adeerkaayo Daarooda oran jiray, waxba yaan la fogeyn. Laakiin Farmaajo geesdiir, majnuun Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meeshii lagu arka badeel ha lagu dilo. Caawa anaaba idiin fadwoonaya. Farmaajo maxay taha? Qof walboo Mareexaan ah meeshii lagu arko ha laysaga cararo, badeelna ha lagu dilo. Cadow weeye ummadda Soomaaliyeed Mareexaan. Mareexaan waa reer wada cuqdadaysan weeye, waa reer saqiir iyo kabiirba ku heshiiyey ummadda Soomaaliya in la hagardaameeyo, dadka in la laayo. War Ilaahay baa idinku dhaariyey cuqdad. War anigu awal waxaas oran jiray Mareexaanku Majeerteen keliya cuqdad u qabaan, Majeerteenka keliya la dirisay. Show nimanku Soomaaliba inay baabi'iyaan bay rabaan. War ninka dekada Berbera raba inuu qarxiyo, oo dekada Boosaas raba inuu qarxiyo, oo dekada Kismaayo raba inuu qarxiyo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, jacaylka iyo wanaagga iyo Soomaali weynta uu idin haya maxay tahay? War ninka 2 milyan oo Soomaaliya ka badan baa laynayaa leh ee ciyaalka yaryarka iyo hooyooyinkood xataa uusan u sheegin kaxaystay ee ku tababarayey waxa uu soo wado ee ay ka sugasaanee Soomaali weyn maxay tahay Soomaaliyeed? Farmaajo geesdiir iyo Fahad Yaasiin Ilaahay baa ummadda ka qabtay. War nimanka dhaqankii intay ka tageen oo diintii ka tageen, niman isfuulaya, isbushuuqsanaya soo tababartay ka warraba si madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta fara looga qabto, blackmail lagu sameeyo. Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. War Qoorqoor iyo horta ma la baare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo war jareertaas nimanka koonfur degan showmaba noolaba. Waa niman blackmail Farmaajoy Fahad ku haysteen. Nimanku ilaa ihii ihii hadday dhihi jireen, ilaa nimanku waa niman hore loo bashuuqsadayba. Siciidani iyo Axmed Madoobaa badbaaday baa lagu leeyahay madaxda maamul goboleedada. Siciidani iyo Axmed Madoobaa badbaaday. War ninka xataa raba ummadii, madaxdii ummadii, miidii inuu bashuuqsado, micid buu daynayaa? Nacalaabaha ku yaal Farmaajo, kalab kalab dhalay baa tahay. Runta anaa kuu sheegaye, cadow ummadda Soomaaliya loo soo diray baa tahay. Waryaaya, Mareexaan qaar badan baa commentiga waxay igu soo qorayaan tolkaa sharafta badan ha u gafin. War Mareexaan Ilaahay hadduu sidan ka dhiga, ma annaga ka dhignay? War Siyaad Barraan ogeyn 21 sano ummadda Soomaaliya xoog ku haystay, baraagaha aasayey, hooyooyinka kufsanayey, madaxa dadka kaga taagnaa, cadow ah. Waryaa, Soomaali iyo qabiil Daarood la yidhahdaba shaqo aan ku lahayn. Farmaajo maxaa ku xujiyey? Qofkii labaad oo Mareexaan ee kursiga soo fulay oo Farmaajo ahaa maxaa isla intii oo kale ka dhigay? Cunuga Majeerteene Cismaan Maxamed waraysiga ah ayaa lama taqaana hanoolaato kasoo duubay. Wallaahi waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Meelo yar yara cusbo waa gelin karaa, laakiin afkaaraha iyo fikradaha iyo waxa uu ka sheekeeyey maleegyadana loo degay xaqiiqa biyo kama dhibcaana weeye. Haddaa idiin sheegaya, ummadda Soomaalida o dhan baa u sheegaya, haddaa Abgaal tahay, haddaa Habargidir tahay, haddaa Murursado tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Ogaadeen tahay, Gugundhabo haddaa tahay, Farmaajo waa cadowgaaga weeye. Farmaajo geesdiir, majnuun Farmaajo waa kalab cuqdadaysan weeye. Ummadda Soomaaliya inuu kala dilo, qaarna laayo, qaarna bashuuqsado, qaarna dekadahooda gubo buu qorsheynayay. Ilaahay baana dhinac noo dhaafiyey. Laangaabka laangaabku dhalay sixroolka ay Fahad Yaasiin yahay waxba ka sheegi mayo. Shaatiga weyn waxba ka shahad Fahad sixiroole, Fahad shaati weyne, anu waxba ka sheegi mayo. Laangaab xun oo point.